Isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xabad joojin xukuumaddu ay ku dhawaaqday. Isimada dhaqanka ee gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolada Sanaaga iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka been sheegtay xabad joojintii ay xalay ku dhawaaqday. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku hadlay afka isimada ayaa xukuumadda ku eedeeyay in xabad joojin ay xalay ku dhawaaqday kadib ay saakay xabado magaalada kusoo riday. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in xabad joojinta laga dhabeeyo. Waxaanu soo dhaweyneynaa xabad joojin, waxaanu soo dhaweyneynaa in aanu danahayaga aanu ka gaadhno si nabadgelyo ah, hase yeeshee xabad joojintu waa in ay dhab noqotaa. Xalay ayaga oo xabad joojin ku dhawaaqay ayaa haddana saakay xabado soo riday, ayuu yidhi Garaad Cali. Waxa uu sheegay in dagaalka uu socdo, islamarkaana waxa uu ciidamada ku eedeeyay in ay xabado iyo madaafiic la beegsanayaan magaalada, isaga oo sheegay in Doctor Cabdisalaan Muuse Saciid oo ka howlgalayay isbitaalka Gargaar uu ku dhintay madfac la soo riday. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada magaalada laga fogeeyo si loo hirgeliyo xabad joojinta, wuxuuna sheegay in ciidamadooda xakameyn karaan haddii ciidanka Somaliland laga qaado magaalada. Xukuumadda ayaa dhankeeda sheegtay in lasoo weeraray. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isaguna dhankiisa beesha caalamka ka codsaday in ay soo dirto wafdi xaqiiqo raadin ah oo u kuurgalaya khasaaraha dagaalka magaalada Laascaanood.